Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Kulmiya Private School iyo casharkeena maantan. Insha Allah arday fara badan aaday u mahadsan yihiin, waxay isku dayeen inay jumlado ka soo dhisaan erayada aan mar walba aan soo gudbiyo. Insha Allah qaybteenna haddaan galayo aan soo gudbinayo waa qaybtii 11aad, part 11, waa part qaybtii 11aad aan halka kusoo gudbinayo. Ardayda qaar aaday u mahadsan yihiin maadaama erayadan aan soo gudbinayo mid ay ka soo baxsadaan, ay jumlad ka soo dhisaan, ayna marka kusoo diraan community ahaan. Qof walbo sidaa iskugu dayo luuqada Ingiriishta oo sidaa u keena oo erayada ku dhiirada inuu jumlad ka dhiso, insha Allah waxaa aad iyo aad markaasi macquul u ah inay markaas u fududaato. Insha Allah marka qofka waxa weeyaan inuu jumlad dhisi karo ha isku dayo. Qof alaale qofkii uu soo gaaro casharkeena, waxaanu kulama balmaynaa insha Allah inuuna markaas sii gaarsiiyo asxaabtiisa, like saaro, haddii aad hadda ku cusub tahayna subscribe aad dhahdo si aad uga mid noqoto ardayda Kulmiye. Dadyo fara badan waxay soo qorayaan sidee uga mid noqon karaa. Keliya waxaad uga mid noqon kartaa adigoo kanalka subscribe saarayo, aadna ku xirnaanayso. Haddii aad horey nagula xirnaydna, fadlan hadda waxaan kaaga baahannahay keliya inaad like saarto oo sidaad markay kuu soo gaaraan cashar walba aan halkaas soo dhigo. Insha Allah qaybta 11aad ku jirnaa, waxa weeyaan waa part 11, qaybtii 11aad, 50 words in English, waa 50 erey oo luuqada Ingiliishta ah. 50 words in English waa 50 erey oo luuqada Ingiliishta ah. Buuggeennana waa buuggii 1000-ka erey ka koobnaa. Insha Allah maanta waxaan soo gudbinayaa 50-ka erey, waxay kugu noqonayaan 550 erey, maadaama 500 oo erey oo aad erey iga heshay markii hore. Haddana marka waxaanu kuu soo gudbinayaa 50-ka erey, kadib waxaana kuu noqon doonaan 550 erey ayaad haysataa sida aad ku haysataa. Marka insha Allah inaad ila socoto baan rajaynaya insha Allah. Marka kusoo dhawaada bilowga casharkeena maantan. Waa tahay, marka waxaan rajaynayaa erey walba aan sheegayo, erey walba adiga kuu fududaado inaad jumlad aad ka soo dhisto ardayo. Ereyga koowaad baan ka bilaabi doonaa insha Allah. Ereyga koowaad waxa weeyaan waa less. Less, less waa maxay? Waa yar, macnaha in yar waay. Less haddaad maqasho waa in yar. Less waa in yar. Okay, in yar haddii jumlad la haddii fiiri, waxaa la yidhi less than one oo kale, waxay ka yar tahay, macnaha waxay ka sii yar tahay in yar, in ka yar hal, hal wax ka yar. Less than one ama less than seven, todoba wax ka yar. Marka less waxaa loo adeegsadaa yar ayaa loo adeegsadaa, wax yar markii la tilmaamayo ayaa la adeegsadaa, in yar baa la leeyahay, waa less. Ereyga labaad waa maxay? Let. Ereyga labaad waa let. Ereygan isaga hadda macno kulley hadda lagu qeexi karo ma laha, laakiin wuxuu leeyahay macnayaal fara badan. Ereyga let hadda wuxuu leeyahay dhowr macne iyadoo ku xiran sida loo isticmaalo ereygan. Kow, hadda ficil ahaan verb markii la adeegsanayo waxay la macno tahay ogolaan ama fasaxid ay la mid tahay. Let waa haddii loo adeegsado macnaa dhankan ee ficilka ama verb haddii loo adeegsanayo waxay la mid tahay fasaxid. Waxaa ka mid ah let me go oo kale. Let me go, idaa, ifasax camal. Let me go, idaa, ifasax. Ama let him speak, u ogolow qofka inuu hadlo. Let him speak, isaga u ogolow inuu hadlo. Mujida marka waxay ku xiran tahay hadba jumlada la adeegsanayo. Tusaale ahaan amar ahaan markii la adeegsanayo, imperative markii loo adeegsanayo, waxaa loo isticmaalaa in la muujiyo tala ama codsi si fiican loo xoojiyo. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah let's go, aan tagno, aan baxno. Ama waxaa ka mid ah let him try again. Let him try again, u ogolow inuu mar kale isku dayo qofkan. Let him try again, u ogolow inuu mar kale isku dayo. Marka jumladan waxay ku xiran tahay sideedaba, ama let waxay ku xiran tahay ereygan in horta waxa la adeegsanayo goorta la adeegsanayo ay ku xiran tahay oo kaliya. Okay, marka saas u ogolow. Marka waxa waye fasaxid ay noqotaa, ama mar kalena amar degdeg ah qofka laga rabo ay noqotaa. Let aa loo yaqaanaa. Ereyga saddexaad aan u gudbo, letter. Letter. Okay, ereyga saddexaad waa maxay? Letter. Letter waa xaraf ama warqad fariimeed. Warqad fariimeed. Letter waa maxay? Waa warqad fariimeed ama warqad xaraf ama warqad fariimeed. Okay, letter haddaad maqasho, letter waa xaraf ama waxaa ka mid ah warqad fariimeedna waa la dhihi karaa. Ereyga afaraad waa maxay? Liar. Liar. Liar waa beenaale. Lie oo ahayd been, liar waa beenaale. Liar waa beenaale. Liar waa beenaale. Okay, Omar liar ama liar Omar, Omar beenaale qofka marka leeyahay oo kale. Marka liar waa sidaas oo kale, beenaale. Okay, ereyga shanaad library. Library waa maktabad. Library waa maktabad. Library, library waa maktabad. Library waa maktabad. Ereyga lixaad liberal. Liberal. Liberal waa fikrad ballaaran leh. Shaygan fikrad ballaaran uu leeyahay oo kale. Okay, sidoo kale waxay noqotaa laga yaaban way noqotaa, macnaha fikrad ballaaran way noqotaa, fikrad ballaaran leh. Okay, waxa waaye marka liberal fikrad ballaaran leh. Shayga marka fikrad ballaaran uu leeyahay.
Liberal a loo yaqaanaa. Ereyga toddobaadna lie. Lie waa maxay? Waa been. Lie waa been. Lie waa been. Lie waa been. Ereyga sideedaad life. Life waa nolol. Life, nolol. Life, nolosha. Life, nolosha. Ereyga sagaalaad light, iftiin. Light, iftiin. Light, iftiin way noqotaa. Sidoo kale waxay noqotaa khafiifna way noqotaa, khafiif. Light, okay, shaygan iftiin hadduu yahay ama sidoo kale waxay ku xiran tahay haddana habka loo adeegsanayo, waa khafiif haddana. Okay, waxaa lagu yidhi "This stick is very light." Macnaha waxaa loola jeedaa marka stick-gan ama markaasi ushaan aad bay markaa u fududahay, macnaha aad bay fudeed u tahay. Marka saas oo kale, marka fudeed, wax fudeed ah ama oo markaas ama khafiif dheh, aad bay u khafiif tahay oo kale marka la qabto waa khafiif waa. Ereyga labaa, ereyga markaas 10aad waa maxay? Like. Like, okay, like waa ka helid. Like, ka helid. Like, ka helid. Sidoo kale waxay noqotaa sida. Okay, like, sida qofku markuu leeyahay light, like, sida, ama sidoo kale waxay noqotaa like, ka helidna way noqotaa, wax markaad ka hesho. Okay, ereyga 11aadna likely. Likely waa maxay? Waa u badan. Okay, likely waa maxay? Ay u badan tahay. Okay, u badan tahay ama laga yaabee. Okay, likely, likely u badan tahay ama likely laga yaabo inay noqoto, laga yaabo, sidaas oo kale inaad adigu jumlada usoo dhisto. Ereyga 12aad waa maxay? Line. Line. Line waa maxay? Waa line waxa waaye waa xariijin. Line waa xariijin. Line waa xariijin. Okay, line-kan ama xariijintaas waaye. Okay, line a loo yaqaana. Ereyga 13aad waa maxay? Lip. Lip. Lip waa maxay? Waa bushin ama dibin, saa u taqaana bushinta ama faruurta ama dibinta, saa u taqaana, waxaa u taqaana weeyaan. Marka waxaa waaye waxaa loo yaqaano lip waa maxay? Waa bushin ama dibin. Lip waa bushin ama dibin. Ereyga 14aad waa maxay? Waa list. Okay, list waa liiska. Okay, list waa liis. Qofka markuu wax qoro, liiska wax ku qorto ayaa loo yaqaanaa list. This list, liiskan. Okay, list waa maxay? Waa liiska. Ereyga 15aadna waa listen. Listen. Listen waa maxay? Waa dhegaysi. Listen waa dhegaysi. Listen, dhegaysi. Listen waa maxay? Waa dhegaysi. Listen waxaa waaye haddaad maqasho waa dhegaysi. Ereyga 16aadna little. Little. Okay, little. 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 Little waa maxay? Waa wax yar. Little, wax yar. Little, wax yar. Okay, ereyga 17aadna life. Life. Life, nolol. Life, nolol. Tii hore life ay ahayd oo F ay loo qoray nolosha waay, laakiin tanna live ay tahayna oo V-da ah nolol waay. Okay, life, nolol. Ereyga 18aadna local. Local. Local waa deegaanka. Local waa deegaanka. Okay, local sidoo kale maxallina way noqotaa, maxalli. Okay, maxalli ama deegaanka, labadaas u taqaano. Local waa deegaanka. Ereyga 19aad waa maxay? Long. Long. Long waa maxay? Waa dheer. Long waa maxay? Waa dheer. Long, dheer weya, waa dheer. Ereyga markuu shayga markuu dheer yahay, "This is very long", tani aad bay u dheer tahay ayuu leeyahay qofka, tani aad bay u dheer tahay. Okay, ereyga 20aad waa maxay? Waa look. Look waa maxay? Waa muuqasho, muuqashada. Look waa muuqashada ama fiirin way noqotaa, fiirin. Look, fiirin ama muuqasho ama fiirin. Look waa maxay? Waa fiir, waxaa loo yaqaano muuqasho ama fiirin. Look waaye ereyga 20aad. Okay, ereyga 21aadna waa maxay? Lose. Lose waa maxay? Waa lumin. Lose, lumin. Lose, lumin. Lose, lumin. Okay, marka waxaa waaye ereyga 22aadna lot. Okay, ereyga 22aad waa maxay? Lot waa badan, badan. Okay, this is very lot, tani aaday u badan tahay. Okay, marka lot waaye a lot of money, lacag fara badan. Marka lot waa maxay? Ereyga badan waay. Ereyga lot dad maqasho waa badan. Ereyga 23aadna loud. Loud. Loud waa maxay? Waa dheer ama sareeya. Loud, dheer ama sareeya, macnaha cod dheer waay. Loud qofka markuu qaylo badan yahay, qaylo badan oo marka loud ah loo yaqaanaa, oo cod sare ama oo aad loo qayliyey, qaylo badan ama markaasi waxa waaye local, waxa weeye waxa loo yaqaano loud waa qofka qaylada fara badan ama qaylo badan waay. Ereyga 24aadna waa kii aan naqaanay oo ah love. Love macnaha ereyga ku xiga waxa waaye love dheh. Love waa qof, waa jacaylkii. Love waxaa loo yaqaana waa jacayl, in qofku ku muujiyo shay isaga uu ka helay. Ereyga 25aad waa maxay? Waa low. Low waa maxay? Low waa hooseeya. Low, hooseeya. Low, hooseeya.
Okay, ereyga xiga 26aadna luck. Luck waa maxay? Waa nasiib. Luck waa nasiib. Luck waa nasiib. Ereyga 27aadna machine. Machine waa aalad. Machine waa aalad. Machine waa aalad. Ereyga 28aadna mad. Mad waalan. Mad waalan, wax waalan waay. Okay, you are a mad person, adiga qof waalan baa tahay oo kale qofka markaad leedahay. Marka mad waa maxay? Waalan. Ereyga 29aadna magic. Magic waa fal ama waxaa loo yaqaanaa sixir. Waxaa u taqaano magic waa sixir ama fal, saas oo kale. Magic waa sixir, sixira loo yaqaanaa. Magic waa sixir. Ereyga 30aadna main. Main waa ugu waaweyn ama muhiimsan way noqotaa. Main waa maxay? Ugu muhiimsan ama weyn ayay noqotaa. Main waa muhiimsan ama ugu weyn ayay noqotaa. Main waay main. Ereyga 31aadna maintain. Maintain waa maxay? Waa markaasi waa ku caawimid. Maintain ku caawimid ayay noqotaa. Maintain ku caawimid ayay noqotaa ama joogtayn way noqotaa, ilaalin way noqotaa. Way fara badan tahay. Marka maintain joogtayn ama ilaalin way noqotaa iyadana. Ereyga laba 32aadna major. Okay, major. Major, major waa maxay? Waa gaashaanle. Major waa gaashaanle. Sidoo kale ugu weynna way noqotaa. Haddana ugu major gaashaanlena way noqotaa, haddana ugu weynna way noqotaa. Major gaashaanle ama ugu weyn. Okay, ereyga soddon iyo markaas saddexaad make. Make waa samayn. Make samayn, samayn in waxaan la sameeyo, la qabto. Make aa loo yaqaana marka. Okay, make. Okay, make this table, war kursiga ama miiskan samee, miiskan samee. Marka make waa maxay? Waa samayn. Ereyga soddon iyo markaasi afaraad waa male. Male waa maxay? Male waa nin. Male lab. Male lab ninka ah. Male waa labka ama ninka ah. Ereyga 35aadna mall. Mall waa maxaa waaye? Mall waa maxay? Mall waxaa waaye macnaha suuq. Okay, oo ama male lab. Male waa lab dheh. Male waa lab. Ereyga male waa lab. Ereyga 35aad mall waa suuq. Mall waa suuq. Ereyga 36aad man nin. Man nin. Man nin. Ereyga 37aad manage. Manage, manage maamulid. Manage maamulid. Manage waa maamulid. Ereyga 38aad manual. Manual, manual waa gacan laga sameeyo. Manual wax gacan laga sameeyo, wax gacan lagu sameeyey wa. Manual waa gacan ku samee. Manual waa gacan ku sameysa loo yaqaanaa manual. Ereyga 39aadna many. Many waa maxay? Many waa badan. Many badan. Many waa badan. Okay, waa many badan. Okay, waxa waaye marka tanna 40aad map. Map, map waa maxay? Waa khariidad. Map waa khariidad. Okay, map of the world, khariidada adduunka qofka markuu leeyahay map waa khariidad. Ereyga 41aad market. Market waa suuq isagana. Market waa suuq. Market waa suuq. Ereyga 42aadna marriage. Marriage waa guur. Marriage guur. Marriage waa guurka. 43aad waa maxay isagana? Marry. Marry, marry waa guursasho. Marry guursasho. Marry guursasho. Ereyga 44aadna match. Match waa maxay? Kulan ama ciyaar ama taraq ama tartan, intaba waa isku mid. Okay, match waxaa waaye waxyaabo fara badan ay leedahay. Mar waxay noqotaa tartan waay match, mar kale waxaa waaye taraq waay, marna waxaa waaye waa ciyaar oo kulan ah. Waa sidaas marka aaday u fara badan tahay. Ereyga 45aadna material. Material walax. Material waa walax. Material walax, walax wey. Material waa qalab ama walax. Ereyga 46aadna muscle. Maskal hadhihi, maskal ma jirto. Muscle, muscle waa muruq. Muscle waa muruq. Muscle waa muruq. Ereyga 47aadna matter. Matter, matter waa maxay? Matter walax ama arrin. Matter walax ama arrin. Matter walax ama arrin. Okay, what is the matter? Okay, arrintu maxay tahay oo kale. What's the matter? Arrintu maxay tahay? Marka matter waa arrin ama walax. Ereyga 48aadna waa may. May waa maxay? May laga yaabe, laga yaabe. May be oo kale, laga yaabe. May be laga yaabe. Haddii sidoo kale May haddii la dhahna bisha Mayna way noqotaa. Hadda ogow, Bisha mean way noqotaa. Ereyga xiga ee markaasi 49aad, mean. Mean waa maxay? Mean waa maxay? Waxaa waaye ula jeedo. Mean, ula jeedo. Mean, ula jeedo. Sidoo kale xaasid ah way noqotaa iyadan, xaasid ah. Mean, ula jeedo ama xaasid ah. Okay, ereyga ugu dambeeya 50aad waa measure. Measure waa cabirid. Measure, cabirid. Measure, cabirid. Halkaas baan kusoo afmeerayaa. Ereyga 50aad ayaa halkaasi ku eg. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad hal erey aad kala soo bixi doonto 50ka erey, aad jumlad ka soo dhisi doonto, si adigu markaa aan u ogaano inaad wax dhisi karto iyo kale. Kusoo dhawada.